Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan u malaynaa. Hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakhti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha lagugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorta la baabi'iyo oo dalkii dhan hal qof oo noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara oo arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan u malaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid, qof kale oo hantiyala'ana oo hanti ka sameeya ka dhalata. Qofka muwaadinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaad u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Arrintaas marka arrimahaan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada. Maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladd waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha abtaa gaartee afkaa lagu dhegay. Oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay'addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma, arrintaas ogaada arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado. Maxaa yeelay qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaya inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diiday, oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakhti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha lagugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, wakhtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo yidhaahna iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tashado. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye.
Wax dambe oo maanta la isweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha la iskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood, sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhan ay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha laga kaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahaa.
Runtii shirkan jaraa'id oo maanta asuukin yeernay wuxuu daaran yahay arrimaha la xiriira guddiga maanta la sheegay in la ansixiyey oo baarlamaanka laga ansixiyey. Runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunkii militariga, oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen, qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh. Kal fadhigii ka horreeyana 170-aa timid, wax diiday ma leh, wax ka dooday ma leh, wax maaragtay ka aamusay ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiradii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen oo khaasa ayaga ay ku kalifeen. Runtii waa iska ognahay, waa wixii la soo samey jiray, wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Guddiga maanta la ansixiyey waa inaa ogaataan horta dalkan sharci doorashana wuu lahaa oon ka qayb galnay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xataa madaxweynaha xilka hadda haya, annagoo xisbiye ku meel gaara yaan wax ka sameynay sharciga doorashada. Dalka sharci doorasho waa lahaa, guddi doorashona wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa oo aan ka negotiate garayno qayb ka ahayn. Wax hadda la sameynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa? Ajando ah qof shaati la eg inuu tushto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kugu jin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati kujima la tosho, wuu nala diidanaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeyaa aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa wakhtiga, dadka unbaa laga luminayaa wakhtiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed meeshaas waxa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah oo hadda sida loo dhisaan gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho.
Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan ku soo koobo waxaa waa kelimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku doonayo, waana wixii waddadii hore ee lagu soo hallimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tala aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiye Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Innaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo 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 maalinay ka degtaa, hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay, dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu wakhti naga lumiyo. Waxaa ficnaa laheyd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayane lagu isteeb lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale oo meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo, hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankoo dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socdo hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabka iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambayntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla, annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo see muddo ku dheeraystaa, horaana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa. Annagana waxaan u taagannahay mar kastaba sideennaba mucaarad sidii shaqadiisa maxaa waaye xukuumadda inuu jaagareeyo oo waxay qaladane dadka Soomaaliya la wadaago, waxay ka gaabisana ummadda aan u sheegno. Shaqadeennana annaga waa wadaynaa, waana wadi doonnaa, horena waa wadi jirnay. Waa mahadsantihiin.